Waxaa isa soo taraya walaaca ay Soomaali badani ka qabaan muranka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana laga walaacsan yahay inuu saameyn ku yeesho doorashada haatanba wakhtigeeda dhaaftay iyo amniga iyo xaaladda dalka xilligan kala guurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay tahay mid nasiib darro ah in xilligan dalku galo khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo hor leh. Falastiin Axmed Iimaan ayaa ugu horreyn weydiisay Xasan Sheekh sida uu arko xaaladda khilaafka haatan ka jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Dowladda maanta dhexdeeda ka taagan xaalad oo sahlan ma ahan. Waddo dheeraa lasoo maray, howlo badanoo in la qabta ahayd ayaa lasoo qaban waayey. Markii u dambeysayna madaxweynihii hore wuxuu mas-uuliyadda doorashada iyo amniga xilligan kala guurka uu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii shirarkii dambe oo muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyey qabanayay oo jeergaraynayay oo ka soo saaray communikeeyadii iyo maxaanku iraha protocolladii iyo wixii doodihii ka taagnaayeen. Inkastoo aanay dhammaanin, laakiin haddana wuu soo waday, wuu soo dhaqaajiyey doorashadii. Nasiib daro, madaxweynuhu arrintii uu shalay ku wareejiyey ayuu haddana uu daba socdaa oo aad u malaysaa in uu amnigii iyo doorashadii iyo nidaamkii iyo wixii uu si un uga daba dhegan yahay. Marka waxyaabaha aad 48-dii saac oo lasoo dhaafay la arkaayo waa waxaas. Wax fiican maaha, wax maslaxadda dalka oo xilligan kala guurka ah u wanaagsanna ma aha.
Marka sidee is leedahay waa lagu xallin karaa oo wada shaqayntii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna usii jiri kartaa si doorashadiina hore loogu sii socdo? Maxaa xalaho adiga aada u aragtaa?
Madaxweynuhu horta dee beri dhaweydba waxa uu mas-uuliyadda u wareejiyey waxay ahayday inuu murashax yahay, in baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo wixii xilligoodiina ay dhammaadeen. Hawshana sideedaba fulinta dowladda Soomaaliya qaabkay u dhisan tahay, fulinta mar walba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iskale. Asoo intaas garwaaqsaday ayaan anigu haystay inuu ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey. Madaxweynuhu waa nin murashaxa oo tartan u taagan. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynuhu inuu tartiibsado, waa wareejiyey hawshaan, ra-iisul wasaaraha inuu space ama firaaq uu hawsha ku fuliyo inuu siiyo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu asiga lafsidiisa freehan wuxuu raba nin samayn kara ma aha. Waxaani waa doorasho dadban, wada ogol iyo wada xaajood iyay ku socotaa. Marka haddii doorashada uu ra'yi ka qabo, waa uun dee hadda kala hadlo prime ministerka oo dadka ra'yiga leh oo talada kula oo murashaxiinta uu ka mid yahay. Laakiin dee wixii ka madaxweynihii shalay oo maxaan ku irahdaye sanad ka hor jiray camal inuu dib usoo ceshado oo u haysto ma ahayn. Shalay ahayd inuu xataa ku doodo wax la dood la dhegaysan karay ahayd. Walaxaan xil wareejinaya malaha hadduu shalay dhihi lahay dood oo xataa meel laga doodo lahayd. Laakiin maanta iyadoo fagaaraa oo baarlamaankii federaalka hortiisa uu taagan yahay, xilalkii uu wareejiyey, wixii amnigii waa qodob. Qodobka kale, kaysaa taagan oo maanta taagan, gabar sarkaalad ah oo ciidanka nabadsugidda ka tirsan ayaa la waayey. Markii dambena waa la dilaa la yiri, hal la baaraa la yiri. Waxaan madaxweynaha uu samaynayo waxay carqalad ku yihiin, ay hor taagan yihiin kayskaas in la baaro oo sarkaaladaasi siday ku dhimatay iyo siday ku dhacday iyo wixii ka dambeeyey iyo si loo soo ogaadana. Markuu prime ministerka dhaqaaqay oo maxaa hay-adihii shaqada lahay garsoorka iyo baaritaanka uu dhaqaajiyeyna, madaxweynuhu haddana meeshaanuu keenay. Marka dalkan iyo hal qof waa kala weyn yihiin, dalka iyo qof.
Laakiin ma laga yaabaa, mudane, in madaxweynaha uu u arkay xilka qaadista taliyaha nabad sugidda mid isaga lagu tijaabinayo, maadaama ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuha, oo madaxweynuhu hadda tallaabooyinka uu qaadayo o dhan uu qaab difaaca u qaadayo?
Madaxweynuhu taliyaha nabad sugidda wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga ee dalka ka jira uu ka mid yahay. Madaxweynuhuna hadduu ninkan jecel yahay, mas-uuliyadda amniga waa wareejiyey nabad sugidda intaan ka ahayn. Shalay waa dhihi kariyey, ma aanu dhihin, amnigii oo dhan uu wareejiyey. Sidaas daraaddeed maalintaas wixii ka dambeeyey hay-adaha amniga oo maxaanku idhaha afarta ah oo ciidamada qalabka sida ah mas-uuliyaddooda waxay si toosa si dhamaystiran awalba inta badan xukuumadda iska lahayd iyo ra-iisul wasaaraha Intii dhineedna madaxweynaha ugu dar si dhammaystiranay ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u hoos imaanaysay. Madaxweynuhu marka maalintaasay ahayd waa ka fara dhaqayay, banaanku ka istaagay. Maalintaasay ahayd saddexda kale oo militariga iyo booliiska asluubta wareejiyey, nabad sugidda waa reebtay inuu yidhaha waa qodob. Qodobka kale, Falastiin dalkan Soomaaliya la yidhaaho qof carqalad uma geli karo, hal qof carqalad uma geli karo ayadoo xilligaa la joogo. Weliba shalay hadday ahaa leed oo madaxweynuhu uu mandatekiisii valid ahaa lahay, wax kale ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ku soconnaa si aan uga gudubna xilli ciriiri oon ku jirno, wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u fulaan waaye.
Waxaa soo hadal qaaday in khilaafkan uu sal u ahaa weyntii la waayey Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Sidee u aragtaa kiiska Ikraam, qaabka ay hay-adda u maamushay iyo halka maanta uu joogo?
Wallahi dee saraakiil badan oo ciidamada qalabka sida guud ahaan ah ayaa la dilay oo Shabaab dilay, mid la qarxiyey, mid maxaan dagaal caadiga ku dhintay, mid assassination lagu dilay. Marka dagaalaa lagu jiraa, taasi hadda wax la yaab lama laha. Laakiin sarkaaladan waxaa la tuhumsan yahay in ciidamada nabad sugidda ayay ka tirsaneed oo talis ciidankeedii ahay inay qabteen, qaadeen, qariyeen. Markii dambena ayagu ay yidhaahdeen waa la dilay, Shabaabaa afduuboo dilay. Wax caddayn ah oo ku saabsanna waa soo bandhigi waayeen. Ha la baara kiiska oo maxkamadda ciidamada ha baarta markii la yirina waa hor istaageen, madaxweynehuna waa hor istaagay. Ninka taliyaha meesha ka ahay oo laga qaaday xilkana, xiljoojinta lagu sameeyeyna, keenaa la yiri, waa keeni waaye. Kuu keeni maayo prime ministerka, aniga madaxweynahan u geynaaye iyo guddiga amniga qarankaan u geynaa u dhahay. Ra-iisul wasaarahana dhahay waxaan hala soo caddeeyo. Marka waxaasoo dhan waxay indication u yihiin in ninkaasi nin xukuumadda iyo waxa dowladnimada iyo nidaamkaba ka weyn oo ay kaga xoog badan tahay inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha ay tahay. Waxaasna de dhaqan fiican maha, sax maha. Dalkan nidaam iyo dowladnimoa laisku ixtiraamaa lagu wada joogaaye, qof qof ka adag iyo qof qof ka xoog badan iyo reer reerka magaciisiisan ee laguma joogo. Marka arrintaasi madaxweynaha inuu dib uga durko ayaa danta maslaxadda dalkuna ku jirtaa, sharaftiisa iyo karaamadiisana ay ku jirtaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne, sidee is leedahay murankani waa u saameynayaa doorashadii la filayay inay Soomaaliya ka dhacdo oo haddaba waktigeedii aada dib uga dhacsan?
Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay, waa ka xumahay inay sidaan wax u dhacaan. Doorashadu iyadoo awalba doorasho dadban ahayd oo haddana waktigeedii soo dhaaftay, haddana jawigaani si ay ugu qabsoomi karto anugu ma garanayo. Marka dee mas-uuliyaddana madaxweynuhu waa madaxweynihii hore waa wareejiyo yiri, ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey. Haddana caqabadii carqalada taagan asay ka socotaa. Madaxweynuhu waxaan leeyahay siduu shalay u tanasulay dalkan, odaytinimadii shalay uu ku tanasulay ha qaato, ha ka leexdo doorashadii barnaamijkeeda. Dadkii gacanta ku hayaa wado, waa socotaa, horaha u socoto. Waxaan leeyahay intaas wixii ka horeeyana dee wax kastaa hadal hala galo, hala wada hadlo, wada hadal wixii isgaafgarwaaya wadahadal lagu dhameeyo. Yaanan muxuu ahay wax kor loo sii tasciidinin. Dalka iyo shaksiyaadkana in la kala saaro, ay kala qiimi badan yihiin oo maslaxadda Soomaaliya ay qof iyo laba iyo saddex ka qiimi badan.